Maanta waxaan barbar dhigaynaa maalintii ay walaalaheen xorriyadda u dagaalameen. Waxay iska xoreynayeen gumaysi iyagoo raba inay xorriyaddooda soo ceshadaan. Maanta annaga waxaana hor taagan argagixiso, waxaana hor taagan abaar, waxaana hor taagan kala qoqobnaan, waxaana hor taagan qabyaalad, waxaana hor taagan rajadeenna oo daciiftay, waxaana hor taagan hamigeennii iyo qabkeennii oo hoos u dhacay. Iyadoo ay intaasina hor taagan tahay ayaa haddana waxaa muuqda iftiin yar. Sidaas daraaddeed caawa waxaan isugu nimid keliya halka jid oo noo bannaan. Haddii aan gadaal u noqonno waa dagaal iyo qabyaalad. Haddii aan meesheenna taagnaanno waa argagixiso iyo qarax. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan hore u soconnaa. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa in aan ka dhabaynaa isbeddelka lagu doortay madaxweyneheenna. Hal jid uunbaa noo bannaan, waa inaan gacmaha isqabsannaa, dhisannaa ciidan.
Ood ka shaqaynaysid haddii ay dhabkaa tahay, haddii aad rabtid, haddii ay xanuun kugu hayso, waxaa laga yaabaa inay kaa soo baxaan hadallo aan kaa soo bixi lahayn marka aad meelaha caadiga ku sheekaysanayso. Waxaa laga yaabaa marka inuu Ilaahay noo kaalmeeyo oo nagu kaalmeeyo in codkeennu uu dalka wax u waxaa muhiima marka ugu horeysa oo waxyaabaha ugu waaweyn oo xukuumaddu ay qabatay ka mid ah, waxaa muhiima in la abuuro dhaqan shaqo. Dhaqankaas shaqo waxay la mid tahay adoo ganacsi bilaabay oo faa'iidadiisa ay mustaqbalka kuu soo bixi doonto. Waxaan bilownay dhaqan shaqo. Waxaan ka bilownay inaan golaha wasiiradoo dhan intaan wadno meel isugu geyno, ay laba cisho iyaga keliya shiraan, ay iyagoo wada jira ku heshiiyaan waxa aan ugu yeero mas-uuliyad wadareed ah waxyaabaha ay qaban doonaan, iyadoo wasaarad walba ay qoratay 1, 2, 3, 4, 5, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisuna ay kula xisaabtameen, ay yidhaahdaan cabirka laydinku cabiri karo waa sidaa. Macnaheedu waxay tahay qofkii wasiirka ahaa ayaa waxaa loo bedelay mas-uuliyad wadareed. Macnaheedu waxay tahay wasiir walba uu ogyahay wasaaradda kale wax laga rabo. Horta waxaan isleeyahay in shaqadii ay dhinac u dhaqaaqday, in fursado ay jiraan, jawaabihii aan ka sugaynay dabkaas aan kululaynayna ay soo dhow yihiin. Waa yididiilo horta, waa farxadda.
Haddii markaa warxumo tashiil uu idiin sheegay shaki dowladnimo iyo isqaqabsi iyo khilaaf ayaa ka jira Xamar, ama u dhexeeya xildhibaanada iyo xukuumadda, ama u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaan rabaa reer Jubbaland iyo Soomaaliyaba maanta inaan ugu bishaareeyo maantay ugu wanaagsan tahay.
Madaxdeenna ayaa waajib waxa uu ka saaran yahay inaan fulinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanaya, maadaama aan soo marnay wakhti aad u dhib badan, haddana ay muuqatay yididiilo, in marka ugu horreysa aan colaadda nabad ku bedelno meel walba aan joogno. Waxaan ka codsanayaa inaan khilaafka midnimo ku bedelno. Waxaan ka codsanayaa inaan danta gaarka ah aan ku bedelnaa danta guud. Waxaan ka codsanayaa inaan kalsooni xumada is-aaminaad ku bedelnaa. Waxaan ka codsanayaa inaan eexda iyo qof jacaylka aan ku bedelnaa cadaalad hufan. Waxaan ka codsanayaa inaan qabyaaladda qarannimo ku bedelno. Waa inaan kala qoqobnaanta na wareerisay aan ku bedelnaa isdhexgal. Haddaan si kale u dhigo, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanayaa inaan buugga taariikhda baalkiisa rognaa oo aan bog cusub oo aan ku qorno taariikh cusub oo Soomaaliyeed aan bilownaa.